Oo ficil ku jiro oon hoggaan lahayn. Intaasaan arkaa dhalinyaro Gadabuursiya oo ficil ku jiro, laakiinse aanan hoggaan lahayn baan arkaa bes. Wax kaloon arka male, intaa keliyun baan arkaa anigu wax maanta hob ah oo rajaa oon isdhihi lahaa maanta kuwaasi hadday heli lahaayeen hoggaan, aar waxbay iska celin lahaayeenoo sharaftooda iyo dhulkoogaba aar way ugu noolaan lahaayeen si sharaf leh, wayna ka shaqaysan lahaayeen, wayna dhisan lahaayeen. Laakiinse nasiib darro, 10 sano kadib inanka maanta 20 jirkee wadhafka ka tuurayay magaalada Boorama, 20 sano kadib 30 jir buu noqonayaa. Reer iyo xaas buu yeeshay, maca salaama, uu ku daayay. Tiimkii buu ku biiray, kooxdii bilaa rajada ahayd buu ku biiray. Afinito kooxdii buu ku biiray bilaa rajada ahayd. Stagekii buu galay, wuxuu galayaa xeradii doqmuhuu galay haddi kadib.
Oo isku dhac bulshay wadaan, wax nooc saasaa loo dhigaa mogta.
Maana inay iyaku yihiin baa lagu sheegaa Tigree.
Haa, oy qolada la shaqeysa iyagaa la wanjalaaba.
Laakiinse wallaahi waxaan anu ku qoslay conceptigiisa guudu ka hadlay ma danayn. Waxaan ku qoslay.
Cil hadda si fiican loo dhegeysanay fada ku soconi.
Cabdilaahi waa sirdoonka Abi Axmed, waxbay wataan. Kaasi waa ayo sirdoonka Abiy Axmed waayo? Cabdilaahi waa sirdoonka buuri Abi Axmed, waa kuma kaasi markaa? Cabdilaahigaasi waa kuma? Ya Cabdilaahi waayo markaa? Dee Awdal State bal u kaadi, tan may loof wadataay, u kaadi adeer. Okay, Cabdilaahi Jaamac waa jambarkalka ciidanka cagta Etoobiya. Cabdilaahi Jaamac waa generaalka ciidanka cagta ee Etoobiya. Oo markaa halkuu joogaa markaa? Waa maxay imika adigu mawduuc kalaa kuu adiga mawduuc kalaad hadda inagu furtay. Meeshan ma isbitaal baa?
Soo qaba, soo qaba isaga naftiisa.
Meeshan ma isbitaal baa naclaabe?
Isdhaadhaafiye, soo qaba isaga naftiisa.
Ah. Meeshan ma isbitaal baa? Yaa ma isbitaal baa meeshan niyo? Yaa salalaaga caashana daawo oo isna qori sita.
Adeer Banaanka iskeena ayuhal xafajo ayuhal midgaan.
Qorina wuu wataa.
Banaanka iskeena.
Waa salalaaga caashaca, qori buu wataa.
Saaka dhulku waa diyaar. Ya adduunku waxba yuunan ii hadhin.
Haye.
Waa ha la ismuujiya baan nidhi.
Haye.
Ya tolkayna xabadaan naqanaa dhacdhe dhacdhe.
Majiiduu joogaa salalaaga, majiiduu joogaa.
Da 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 da, waa wax weyn waa.
Qabiil dhan ayaa salalaaga caashaqa la dagaalamaya.
Haye.
Adeer banaanka iskeena ayuhal xafajo ayuhal midgaan.
Haye. Haye. Haye.
Ya banaanka iskeena. Saaka dhulku waa diyaar. Ya adduunku waxba yuunan ii hadhin.
Haye.
Waa ha la ismuujiya baan nidhi. Ya tolkayna xabadaan naqanaa dhacdhe dhacdhe.
Haye. Haye.
Jagtaan iga saarayna naclaabi.
Jagtaad naga saaraysaan, adkaatay. Kaasuna salalaaga caashiqa moogta. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaanan wax aanan fanaya, wallaahi bilaahi tallaahi, qosolka iga dhamaaday.
Salalaaga u jawaabayeen.
Salalaagu waa majaajilista dee, waa majaajilista.
Ha ha. Ninka waa funny, waa funny, isaga waa funny weyn, waa nin funny weyn, waa nin funny oo fariid weyn, waa nin iska dadka qosliy weyn.
Majaajilista Anu way igu baxdaaba moogta.
Hadalkiisuna meel yar buu gaadhaa weliba.
Waa majaajilista.
Salaam, salaamu calaykum. Ninka
Waa soo dhow guuha.
Muxuu yidhi Salaagu jegtaa ka saarada. Allah Allah ya waanu kugu oo lagu sugay moogtahay.
Jagtuu naga saarayaa, wallaahi bilaahi tallaahi.
Mee waa badan, waa xaq buu leeyahay.
Odaygii yaraaye Iisoo xasuusa reer nuurka ahaaye, odayga yaraa reer nuurka ahaa iisoo xasuusee. Dee berigiina Maxamed Cali iyo wax ka sheeg sheegaya, marna saajiniye raali gelinaye, maantana hadlaya dee.
Maanta waxba ma dhegeysan wallahi, laakiin waa odaygii caaqil maxay la odhan jiray marna.
Macaaqil markan waa mid siyaasiya dee, Kulmiyuuna ahaan jiray dee, ee riwaayadda ahaa dee.
Ma xusuusan wallahi, laakiin muxuu ma isku dhawaadeen?
Qosolkii iga dhameeyey moogta.
Ee.
Wuxuu ku leeyahay ayaanlaa la ydhahdaa miyaa?
Ha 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 ha, ayaale ha, ninka odayga ahaa dowladda waa
Qosolkuu iga dhameeyey horta wuxuu ku leeyahay kuwa Awdal State waan tooganaynaa. Markay xabaddu Boorama ka dhacaysana gurigu ku dhuumanayay moogta. Iminku laakiin sida soo baxo wuxuu ku leeyahay horta kuwa Awdal State waan tooganaynaa. Kuwani ka sheekeynaya Ciisaha iyo waxaana wuxuu ku yidhi mataqaanaa? Wuxuu ku leeyahay ree Ergin weli lama hayo. Ma ree Ergina soo ka caaqilkaygiiba hadlaye ciidanka hortaagnaa miskiin ya adaa ree Ergin kala yaqaana miya? Wuxuu yidhi wuxuu iga qosliyey, wuxuu yidhi Somaliland hana difaacda kuwalow Somaliland haynoo soo banaysa meesha innagaa Ciise iska celinayne.
Waa sidaa, waaba inay banayso, adigu saasaa rabaa inay banayso waxa weeyaan.
Ya Qosolkii iga dhameeyey wuxuu yidhi aaway buu yidhi kuwii ka sheekeynay buu yidhi dagaalka Ciisaha xitaa soo baxa hadda iskeena buu yidhi garoonka ama raggu iyakaa meesha yeelan ama inakaa yeelanayne Somaliland ciidankayga ina ilaalin weyday waxaasaad imika ka sheekeynaysaan buu yidhi. Wallaahi qosolkii iga dhameeyey moogta ya.
Waa goorba goortadaa bay tiraahdaa maxaa Somaliland laga wareegaya dee maxay iskaga baxda meesha adigu saasaa qabaa.
Ya.
Adigu dagaalku dhab yahay waxaa ka baxda Somaliland meesha maxay ka qabanaysa dagaalku waa reeree.
Wallahi qosolkaa iga dhamaaday moogtay wallahi runtii.
Maxaad karkarinaysa caawa?
Ya.
Maxaad karkarinaysa?
Anu waxba ma karkariye.
Wax baxday oo qori gaar u baxday ba ma jabhad ba?
Anigu waxba ma karkariye, waxaan sugayaa goorta laysku imanayo Ciisiye Gidabuursiye laga wada hadlayo arrimaha laysku hayo xafladana la wada tegaya moogta.
Oo imiga taa ma isleedaa way dhacasatayo?
Ya.
Ma isleedaa way dhacasa gadabursigu iyadoo intaasoo dad dhinteen baa xafladu ay odhan doonaan buugii waanu fasaxnay?
Xafladdu way dhacaysaa because dadkii dhintay lacag ubaad ku rabteen, lacagtiina waad hesheen.
May may may, soo daama soo daama.
Waayo haddii dadka inaga dhintay qiimo leeyihiin meel gaaraad ku wada aasi lahaydeenoo xus baad u samayn lahaydeenoo intaad meel ku wada aastaan baad beesha caalamka tusi lahaydeenoo hay-adaha tusi lahaydeenoo UNICEF-ta tan la leeyahay waxbay aqoonsata ay leedahay baad tusi lahaydeenoo waxaad dhihi lahaydeen waa tan dhibaatadiina gaadhay nagu gaadha arrintana hay-adana aqoonsa nacam waxaad ahaan lahaydeen dad qiimo leh.
Buuggan laftiisa yaaba dembiilaha.
Laakiinse hadda iminka waa laga heshiinayaa oo laysku imanay. Marka laysku yimaadana waa la xalinayaa arrinta. Marka la xaliyana waa xafladdu way dhici. Hadama garat.
Anigu
Because maanta halkii sheekadu taagan tahay mataqaanaa? Maanta sheekadu ma taagna xer Ciise ma lagu qabanaya Saylac mise laguma qabanayo. Maanta waxay taagan tahay Ciise oo dagaal ha nagu soo qaadin.
Nabadgeli miyaa faraa naga
Waar waa ku sidee? Isaguna wuxuu ku leeyahay birtaan kaa aslayaa. Ay, dagaal ha nagu soo qaadin walaal, taasaa lahayaa.
Walaa macquul maahe markaa.
Wallaahi billaahi.
Anuu dacaayada naga daa, dacaayada.
Wallaahi billaahi waxaan kuu sheegay.
Feerka kala tagtay ya.
Maanta waxay taagan tahay Ciise hana soo weerarin bay taagan tahay walaal, oo ciidanka Somaliland la difaacay bay taagan tahay maanta.
Maya, oday hadalku de ka qaldamay waa jiri karaa, laakiin anu ma qabo in doodaasi ay miiska saaran tahay ya. Dooda noocaas waa qalad weeyaan.
Maanta ergada loo diri kowdhe. Ciise gartiisuu soo akhrisanay.
Kulli.
Wuxuuna miiska soo saari lahaa gobolka Salal inay wada degaan Ciise Gadabuursi. Ay xaqna u leeyihiin de inay Saylac ku qabsadaan xaflad. Adiguna inta keliyaad rabtaa waxa weeyaan waa inuu ku dhaho uun waan wada degnaayo, uu ku dhaho annaku gaarba meeshan ma lihin waynu wada degannahe, nabadana hala wada ilaaliyo, xafladuna way dhacaysaa dee. Anu waxaan inii hubaa soo halkaa ma wada joogno. Aakhirka waxay kusoo dhammaan doontaa heshiis xafladdaasi lagu wada qabto.
Waa haddii horta buugga dhan lama diidana. Eeg, waayo waa in runta meesha la cabaaro. Buug dhan buug Eeg, buug dhan lama wada diidana.
Dee haa dee.
Buugga xaashado ku jira meesha ubaa dhibaatada wada. Xaashadahan lahaanshaha dhulka inuu reer hebel leeyihiin dhulkaas.
Oo.
Waa intaa horta waxaa jira ee buuggan xeer Ciise ma qaba anuu de inuu mushkilad kale ku dhex jirto oo waxa weeyaan Gadabuursimo dooda ah Ciise dhulkan ma joogo kama shaqaynayso, sababtoo ah dee taasi dee waa nin waalan. Dee haddaan la idhahdo Ciise dhulka ma joogo, ninka kuli dee shaqo kale u baahan yahay oo waxa weeye taasina suurtagal maaha. Laakiin sidii Samatar sheegay bay u dhacaysaa. Hadday xaashadaha ka jaraan dee waa la isafgaran karaa xaashadaha hadday ka jeexjeexaan.
Anaaba ku dhahay waa laga wada hadli baan ku dhahay arrintan.
Xaashada hadday ka jeexjeexaan waa dhici kartaa, waa suurtagal. Iyagu se ma ka jeexayaan bay kula tahay xaashada?
War war waxa Iskuma hayo. War buugga waxa ku qoran la iskuma hayo, waxa la isku hayaa waxa weeyaan waa afkaarta. Nimankan dhaqankii odayaashu markay isku yimaadaan afkaarta waa laga wada hadlaya oo lagu heshiinaya, xafladana hal mar bay ku wada dhawaaqayaan.
Oo maxaa markaa ma sidii meydka hareertaa kula qabana miyaa, sidii dhagaxii Kacbada ee laisku qabsaday ku aan hareeraha saarna miyaa?
Aad aad iyo aad saasaa soo socota.
Ya.
Aad iyo aad saasaa soo socota. Ninka dhagaxa geliyene wuxuu ahaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, kaasina aanuu noqonaya anaa gelinaya dhagax. Hareeraha intay buugga soo qabtaan ninka xafladda dhex dhigaya Saylac in lagu wada qarxayaana waa aniga.
Anigu ma qabo doonta.
Ya wallahi taasaa soo socota.
Anigu dooda aan aad u xiiseynaya waxa weeye dagaalkan Ciisiya Gadabuursigu inuu dhaco oo murankan dhuleed ee jiitamaya muddada aadka u dheer in la gebagabeeyo oo dhulkan cidi qaadato.
Dee ma dhacaya dagaalkaasi.
Ciise.
Sababtu inuuna dhacayn maad garanaysaa? Oo reedi Boorama waftigii iyo wufuuddii timid nabaday qaateen.
Odayadii Daaroodka ah, Garaad Kulmiya.
Daa dee Gadabuursigu nabadii bay qaateen.
Soo leeyahay shacab u baxayaan ku darfay taas.
Odayaasha kalena ashacadda u socdaan.
Su-aasha meesha taala waxay tahay nabadda maxaa lagu qaatay, qaab nooceeyaa loo qaatay? Taasi dhiita ma haysaa qaab nooceeya u qaatay Gadabuursiga yidhahdeen nabad waa la dhegeysanaya?
Qaabka nabadda loo qaadanaya waa la soo hor fadhiisani kowgeed. Waxaa la isla xaqiisan doonaa in deegaanka la wada degan yahay.
Taas waa qodob taa cid walba way ogtahay in meeshii
Dadkana wiil iyo abtigii la yahay. Xeerkaasna uu yahay un xeer aan dhul lagu qaadanayna, uu yahay un xeer ummadda Soomaaliyeed u soo kordhay.
Marka waxaad leedahay Gadabuursi waxay odhan un okay, waa xeer, waa sidaasaad sheegteen.
Taasaaba imanaysaba de ilan marka horeba Gadabuursi meel fadhiistay xeer diiday ma jiro. Koox burcada oo dhiigga dadka ka ganacsanaysu baa barnaamijka bilowday ee meel buug lagu diiday, xeer lagu diiday maba jirtaba.
Taasi waa Gadabuursinimada lagu kala tegaya. Wallahi baan la wada ahaanaya haddii waxaa la yidhahdaa.
Oo see loo Oo see loo wada ahaanin? Dhiigga laga ganacsado rag baaba ka ganacsadee.
Wallahi baan la wada ahaanayn Gadabuursiga.
La wada ahaanayo waxaa kula hadli un suldaanina Suldaan Saleebaan baa kula hadlay oo shalayna kuuri dad baaba ciyaal boobay, naagahayba qaar boobayeen buu kuuri. Iminkana wuxuu ku dhihi war gurigaaga fadhi unbuu ku dhihi doonaa. Waxan waa lagu dhamaystay, sheekada waa dhamaatay.
No, no, wallahi anigu
Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaa isagaa ka talin.
Maada isagu afkiisa wuxuu doono qofku waa ka oran karaa oo shakhsiyadda
Dee taladiisu baa la qaadanaya.
War quluubta dad wara qofka ixtiraam iyo wuxuu u baahan yahay iyo maad aragtay hadday toole sultan la yidhaahdo.
Maanta wixii dhacay bay arkayaan odayaasha Gadabuursi, soo maaha? Wixii lagaga fil celiyey iyo wixii ka dhashay baa la arkayaa, soo maaha? Soo maaha?
Hade.
10 jirkii xabadda lagu dhuftay walaalkii iyo in adeerkiisii 30 jirka ahaa qori lama soo baxayaan oo bannaanka may soo istaagin oo dhiiggiisii uma taagna. Markaasow sow xalka inuu isagu ka shaqeeya maayo wixii loo keeno magta haddii loo keeno soo inuu soo qaado ma
May. Anigu waxaan ku dhahay anigu waxaan ku dhahay waxaan ku uri
Waay maxaa u dhaliile dee horta kaalay adigaa igu sugtay inaad horta faaye sugtay. Maxaad odayga adigu odayga maxaad u eegaysaa?
Maya inaad
Aniga walaalkay oo 15 jira ninka dilay haddaanan anigu qorigayga la soo bixin oonan waddadaysa soo taagin oo dhiiggiisa raadsan, ma waxaad doonaysa inuu odayga suldaanka igu yidhahdo war qori soo qaado kaalay oo kaartanow qorigaagii soo qaado ninkii walaalkaa dilay kaala dil?
May. May. May.
War xaaladdu xilligii
May.
Ka rabtid
odayga way soo dhaaftay niyow.
Saasay waa balukaadi niyo naga
Waryaada, waryaada, beenta joojiyo, muud gala saaxiib.
Beenta joojiya adeer. Aniga ma waxaad rabtay, Faahiyow?
Gadabuursigu ku nool yahay waan iska nacay.
Horta dhegeysanaa.
Inaade War meeshan baan ku dhahay, eeg, war dadku, war ummaddu waa inay dhaqankeegu yeeshaa koox maalinta dagaalka ummadda samata bixisa, maalinta nabaddana samata bixisa. Ummaddan aqoon-yahankeegu waa inuu yeeshaa koox maalinta dagaalka ah loo baahdo samata bixisa, maalinta nabaddana samata bixiso, maalinta nabaddana la helo. Ganacsadayaasha waa in la helaa maalinta dagaalka rag u taagan, maalinta nabaddana u taagan. Waryaa ummad wada nabada, waryaa ummad wada nabada. Waxaad nagu leedahay 120 oday oo Gadabuursiya baa magaalada Boorama ku shirayay 7 cisho, 120 baa ku shirayay, salaadiin iyo cuqaala. War 120-ka nin ma laga waayey 10 nin oo talada reerka qaada oo samato bixiya? Ma laga waayey? Habaar baa ku dhacay markaa dadkaas. Looma baahna markaa dadka jiritaankooga. Anigu uma baahniba, ninaan ahay anigu ina Barkhad Geedi, dadkaas anigu umaba baahniba, absolutely umaba baahniba. Anigu dhinacayga waa death, waa dhimasho, waa quus baan ka taaganaya. Waayo dhe Ummadda waa in laga helaa, ummadda waa in laga helaa jiil, ummaddan waa in laga helaa team maalinta nabaddana lagu baxsan karo.
Waaya.
Oo tusaale, haddaynu maanta maamul leenahay oon dowlad leenahay oo roobkii noo doo oo barwaaqada oon guurguursanno oon baabuurta wadanno oo aynu rabno inaynu kibirno oo waxa Ilaahay ina siiyo rabno inaan iska daadinno, koox ina qabato waa inaynu helnaa oo nabadda inagu ilaalisa oo inaga qabato kuwa fidnada wada ee dagaalka ina gelinaya, oo la dhaho: "War maanta reerku wuu barwaaqaysan yahay, kuwana reerka waxay haystaan ka daadinaya, qabta," oo lagu baxsada kuwa nabadda. Iyo maalin waxaa jirtaa lagu dilaayo oo lagu kufsanaayo oo lagu dhacaayo oo lagu baabi'inaayo oo la rabo ka fulayga ah iyo ka nabadda rabaa ee doqonkaaba reerka dib looga fadhiiso, la war aad u fadhiisan, la dhaho: "Maanta maalintaadii maaha, fadhiisaniyo maanta adigu muudga," la dha, muud muud adeer xajiso, maanta maalintaadii maa, oo la helo ninkii balaayada ahaadii suu dee reerka u tabantaabeeyo uu iskugu dubaridadii. Laakiinse 120 oday oo magaalada Boorama joogay ayaa natiijadii ay dhaleeni tan noqotay niyo tani aynu arkayno. Markaa no, maba aaminsanayba anigu inuu dhaqan jiro, aqoon-yahan jiro, culimo jirto, haldoor jiro. Maba aaminsanayba anigu ninaan ahay anigu. Anu waxaan arkaa un dhalinyaro Gadabuursiya.